Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa saaxiibadeyda sharafta, qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee mar kasta suga wararkayga, dhacdooyinka aan idiin soo gudbiyo iyo weliba warbixinaha kala duwan. Qofka idinla hadlaya maanta waa Axmed Baqaye. Waxaa idin wadaa arrin farxad leh runtii oo aan in badan ka warwareegaya inaan sameeyo, balse markii dambe aan codsiyo fara badan oo i yimi awgood aan isku dayey inaan dadkayga, maadaama wararka aan sameynayaaba ay yihiin midaan dadkayga wax ugu qabanayo, baahida kale ee Soomaalida iyo bulshada aan la noolahay haysata lafteeda inaan qayb ka qaato, aan isku dayo waxaan ka kordhin karo inaan ka kordhiyo. Marka bal insha Allah maanta waxaa idiin kulmari doonaa ogeysiis aan maalintii shalay idiin soo gudbiyey oo ku saabsanaa barashada luqadda Jarmalka. Ogeysiiska badankiinu waad akhrideen qoraal ahaan. Dad badan oo dhowr boqol oo qof ah ayaa fariimo ila soo wadaagay ilaa xalay oo waqti kooban ahaa, maadaamaan habeenkii xalay soo dhigay. Ilaa xalay ilaa saaka fariimuhu ciidaas ayay ka bateen. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan idiin soo koobo oo aan idinku soo koobo dhammaan su-aalaha qabtaan. Hal shay ayaa idinka codsanaya haddaba: muuqaalkan bilow ilaa dhammaad daawo, kadib su-aasha soo weydiiy fadlan. Waa codsi. Haddii aad su-aal aad soo weydiisid aan muuqaalka kaga jawaabay, waxay noqonaysaa inaan dib isugu soo laalaabano. Markaa isku day inaad su-aasha aad soo weydiisid markaad muuqaalka dhamaystay, haddii aad jawaabta su-aashaasi muuqaalka ka dhex weydid. Marka insha Allah waxaan isku dayaya inaan si fudud oo kooban oo aadan idinkuna caajis ku dareemin aan idinku dulmaro insha Allah. Marka koowaad, maxaanu sameynaynaa? Waa maxay koorsadani ayaan mawduuca koowaad kaga hadlaynaa. Qaybaha kale waxaan ka hadli doonaa iskuul, macalimiinta dhigaysa, waqtiga uu baxayo, qiimaha uu ku baxayo, inta bilooda soconayo, processkaas oo dhan ayaan insha Allah muuqaalka intuu socdo aanu ku eegi doonaa. Su-aalo badana aad dhanka commentiga nagu soo weydiisayna waa idinka jawaabaya insha Allah. Marka ha degdegina, waqti yar iyo dulqaata si aan idinku sharaxa waxaan idin sharaxaya insha Allah. Waa tahay. Haddaba koorsada aan su-aasha ugu horeysa, koorsada lafteeda inaan idin sharaxo aan isku dayo. Koorsadani waa mid aan ugu talagalay inaanu bulshada Jarmalka ku dhaqan ee Soomaalida walaalaha ah ee aan jeclahay, waqtiga badanna wada joognay, taageera, islamarkaasna waqtiga ila qaata, inta badan dhiirigelinta iyo talada ila garab taagan, inaan aniguna dhinacayga waxaan kala qaban kara kala qabto. Marka insha Allah waxaan bilaabaynaa koorso luuqadda afka Jarmalka ah oo aan ku barayno Soomaalida Jarmalka ku dhaqan. Luuqadaasi waxay noqonaysaa mid aanu dhanka baseka horta hadda ka bilowno. Waxaan isku dayi doonaa laba class ayaanu qaadan doonaa ama laba fasal, arday bilow ah oo luuqadda markaasi loo bilaabaya ama wax yar uga bilaaban yihiin oo doonaya inay baseka iska soo dhisaan, iyo arday aan siyaasabay, qofkiiba qofba midku doonayo, iyaga laftooda aan galaasyo gaara iyo fasalo gaara ayaanu samayn doonaa. Marka labada qaybood ayuu noqon doonaa, aan siyaasabay iyo arday bilow ah. Course-ku wuxuu socon doonaa insha Allah muddo 5 bilood ah. Shantaa bilood qofku maaha khasab inuu shanta bilood oo dhan wada qaato. Qofka waxa laga yaabaa inay waxu bilaaban yihiin oo uu doonayo in uu dib isu yara dhiso, kadibna markuu muddo 2 bilood, 3 bilood uu wado, waxa uu samayn karaa inuu idhaahdo: "Anigu imtixaan iga qaada, itijaabiya, kadibna si aan imtixaankayga hore ugu galo." Marka taa lafteeda waa u samayn karaynaa qof kasta oo doonaya, laakiin caadiyan 5 bilood ayay socon doontaa koorsadu. Kadibna waa isaga iman doonaa qofka doonaya in looga dheereeyo iyo qofkii kaleba. Waa maxay koorsadu? Inta badan waad fahanteen baan filaya. Koorsadu waa intaas: 5 maalin ayaa toddobaadkii la dhigan doonaa. Toddobaadka maalmaha shaqadoo dhan ayay socon doontaa. 5 bilood ayay soconaysaa caadiyan inta koorsadu soconayso. Laba class ay weeye, bilow iyo A1 siyaasabay. Su-aasheena labaad ayaanu gudbaynaa. Su-aasha intaas ayaa kaga gudbaynaa. Waxaan filaya inaad fahanteen. Haddii aad su-aalo kala qabtaan oo ku saabsan koorsadana, insha Allah waad ila soo wadaagi kartaan, commentigana waad igu soo qori kartaan, sidoo kale caadina waad isoo wici kartaan, isoo weydiin kartaan. Haddaba su-aasha labaad ayaan dib ugu noqonaynaa: qaabkee ayay koorsadu u baxaysaa? Iyada lafteeda aan isku dayay bal inay idintaa taabto nolol maalmeedka caadiga ah ee koorsada maalin kasta sida ay ku bixi doonto. Horta koorsada qaab live ah ayaan u samayn doonaa. Qaab live markaan leeyahay, waxay noqonaysaa in macalinka iyo ardaygu ay is arkayaan, ismaqlayaan, wada sheekaysan karaan, macalinku si live ah casharadii ardayda ugu sharaxaya. Liveka laftiisa ayaa dhibaato badan ka taagan tahay oo ardayda laftooda qaar aana waqtiga ahayn. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan liveka waqti cayiman aan u samayno, waqtigaana idinka waqtiga ugu badan aad doorataan aan ka dhigno. Saa daraaddeedna aan marka koorsadu dhammaato, casharka waqtigiisa la dhaafo, ardayga aan waqtigaasi chance hayn uu kusii kaysano insha Allah. Koorsada casharkeeda maalinta aynu bilowno ugu horeysa ilaa maalinta aynu dhamayno, shanta bilood aynu dhamayno, cashar kasta ardaygu jeebkiisa ayuu ku haysan doonaa insha Allah. Maalinta casharka la qaato isagoo muuqaal ah oo video garaysan, maca ardaygu joogay isagoo video garaysan ayaan dhanka emailkiisa igu soo diri doonaa oo email ahaan uu ku daawan karaa. Sidoo kale casharka maalin kasta waad helaysaa. Haddii maanta ku dhaafo toddobaad, haddaad doonaysid casharkii toddobaadkii hore, toos ayaad u heli doontaa. Waxaan isku dayi doonaa inaanu Qofna qof kastaaba bishii hadduu doono, hadduu toddobaadka uu mashquulsanaa oo toddobaadkaba dib usii naqtiimo oo casharadiisi toos u helo. Marka live iyo recording ayuu noqon doonaa casharadu. Haddaba dhanka macalimiinta su-aal ayaa jirtay oo commentiga haddaad aragteen ay dadku igu soo weydiiyeen: waxaan rabnaa macalinku halkuu joogaa casharka noo dhigaya? Kole waxaan ugu talagalay in koorsada ballaadhino, maadaama aan doonayna in ardayda waxaan barayna aanu ka dhigno wax tayo leh, qaybo badan aan ka dhisno, sida ku hadalka luuqadda, dhanka grammarka, iyo inuu qofkii kelmado badan uu yaqaano oo luuqadii markuu meel tegayo shay kasta magaciisiisa uu garto, qaabkii luuqadihii u dhisayay. Marka waxaan isku daynaa inaanu saddex macalin aanu sameyno insha Allah. Saddexdaa macalin, macalin kasta casharo gaara uu idin dhigi doono, mid grammarka ah, midba qaab gaar ah uu insha Allah idin samayn doono. Maalintaas macalinkaasi keligii casharada idin dhigayo, kadibna toddobaadka dambe isla macalinkiidi kusoo laaban doono insha Allah. Qaab noocaas aynu samayn doonaa. Macalimiinta idin dhigaysana dhammaantood dalka Jarmalka ay idinla joogaan, maadaama dadka ugu badan ee koorsada iska soo diiwaangeliya ay Jarmalka nala joogaan. Marka dhammaantood macalimiinta Jarmalka idinla joogaan, weliba gobollo waaweyn oo dalka Jarmalka kamid ah, waa rag badan oo waqti badan dalka Jarmalka ku noolaa, luuqadana si wacan u yaqaana, dhanka Soomaaligana si wacan u yaqaana. Marka aad si wacan insha Allah casharada wada dhigan doontaan. Marka macalimiinta saas noqon doontaa. Su-aashii aad weydiineyseen waa idinka jawaabaan filayaa dhanka macalinka. Su-aasha ugu dambeysa insha Allah aan jeclahay in aad kusoo koobo waxay noqonaysaa qiimaha iyo weliba qaabka isdiiwaangelinta. Qiimaha horta marka koowaad waa free. Micnaha markaan ka wada waa free, maaha in aad iska imanaysid maalintan. Sababtaa free waan ugu talagalay, waan samayn karaa, wax culaysa maaha free. Waxa lacagi wax micnaha ma samaynayso. Waxa micnaha samaynaya qofkii haddana aad waxba ka qaadanayo free tahay, xaraabaysigaa badanaya. Tusaale ahaan group baan sameeyey shalay aad dadka isku diiwaangelinaya. Groupka waxaa ku jira dad dhowr boqol oo qof. Dhowrkaa boqol oo qof dad badan baa jira oo xaraabaysi u jooga, qaarkood aan danaynayn inay dhigtaan balse iska jooga. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalay qofka aan danaynayn si aan u kala saarno qofka doonaya qofkaan doonayn, inaan bishii 30 euro arday kasta aan ka qaadno, oo noqonaysa 150 euro 5ta bilood ee koorsada socon doonto. Marka shantaa bilood 150 euro aad bixinaysaa. Haddii aad hal mar wada bixinaysid 150-kaba, haddaad hal mar wada bixisid dhib ma laha, waa wax micnaa ma samaynaysa. Anagu bil kasta saasaan kaaga soo ansaxayna, arday shantii biloodba laga haya noqonaysaa. Haddii aad bil kasta soo diraysidna dhib ma laha. Haddaad 2 bilood, 3 bilood soo raacinaysa, haddana 2 bilood mar soo raacinaysid, aday ku taalaa. Laakiin qaabkaas ay lacagtu waa 30-ka euro. 30-ka eurona waxaan ugu talagalay un in qalabaadkaan isticmaalayna iyo sistemyada iyo waxaas aan ku buuxbuuxino, ardaygana uu isagu noqdo mid wixii fangareeyey oo qarash ku bixiyey oo dareemi kara inay wixii tahay meel isagu leeyahay oo qarash kula baxay. Laakiin marna ma aha waxaanu doonayno. Waad ogtihiin de 30 euro waxay Jarmal ka tarto, laakiin micnaha waxay tahay inaynu hawshii aan u galno si aan bulshadeedii wax ugu qabano, idinkana aan idinka faa'iideyna insha Allah. Dhanka diiwaangelinta ayaanu imanaynaa imika. Diiwaangelinta waxaa laga rabaa shuruudo kooban. Shuruudahaasi haddaad soo buuxisid waa isdiiwaangelin kartaa. Shuruudaha haddaba maxay yihiin? Number one, waxaa laga rabaa inaad diyaar u tahay inaad koorsadan bilowdid. Number two, waxaa laga rabaa inaad haysatid internet aad muuqaalada iyo casharada aad ku qaadan kartid. Sababta ah haddaad diyaar tahay laakiin internet aanad haysan, dhibaata ay kugu noqonaysaa. Internetkaagaasi marba waxay ku xidhan tahay qaabka u isticmaali karaysid. Sababta ah muuqaalka haddaan internet fiican haysan, xitaa liveka kama soo qayb geli karaysid. Maraad WLAN heshid ayaa soo download garaysan karaysaa, kadibna markaad soo dejisatid ayaad gurigaaga isaga mobilkaaga kugu dhex jira aad ku isticmaali karaysaa. Dhib ma laha. Keliya waxaad u baahan tahay inaad internet haysatid, diyaar tahay, telefoon haysatid. Saddexdaa shay markaad haysatid, shayga afraada lagaa rabaa waxa weeye inaad og tahay classkaad doonaysid. Classka waxaad doonaysaa inaad bilow ka bilaabatid oo waxaad leedahay luqadda haddaan bilaabanaya, mise waxaad doonaysaa inaad ka bilaabatid A1 ama A2? Labadaas mar kasta choicekaaga iyo doorashadaada adiga ayaa iskale, oo annaga waad nala soo socodsiinaysaa. Markaad ogaatid classkaad doonaysid, shuruudda u dambeysa ee laga rabaa waxa weeye inaad bixisid feega iskuulka. Kadibna markaad intaa dhammaystirtid oo aad intaa adigu intaa aanu nala soo xidhiidhin, marka hore intaa adigu qorshayso oo ogow inaad intaa haysatid. Marka intaa diyaar la tahay, fadlan dhanka WhatsAppka ayaad waxaad iigu soo qoraysaa magacaaga, fasalka aad doonaysid iyo weliba inaad diyaar u tahay inaad koorsada bilowdid. Kadib markaa ayaa waxaan kuusoo diri doonaa insha Allah macluumaadka dheeraadka ah ee aad iiga baahantay. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin wada fahanteen waxaan ka hadlay. Su-aalo dheeraada iyo macluumaad dheeraada haddaynu mar kale isku aragno, waa Axmed Boqayo idin leh.